Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya kana mid ah senatarada dhowaan la soo doortay, Xasan Xuseen Xaaji, oo booqasho ku jooga dalka Turkiga, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi Turkiga. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Wasiirada ayaa si wadajir ah waxa ay salaan uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Turkiga, waxaana intaasi kadib Wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga, iyadoona ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo kordhinta taageerada iyo tabarucaadda dhanka ciidanka ee dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa kaga mahad celiyay dowladda Turkiga taageerada hagar la'aanta ah ee ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay uga mahad celinayaan Turkiga gurmadka walaalnimo ee had iyo jeer ay la garab taagan tahay. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in saraakiisha iyo ciidamada lagu tababaro dalka Turkiga iyo kuwa tababarada ku qaata gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xerada Turkigu ku leeyahay Muqdisho, ay kaalin muuqata kaga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin howlgallada la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida weyn dhanka ciidanka uga dhisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona si gaar ah gacanta ugu haya xerada soo saarta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, halka kuwo kalena ay tababar ku qaataan gudaha dalkaasi Turkiga.